Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid ay ciidamada amniga Hirshabelle ay kula wareegeen deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, kadib markii ay weerar ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo fariisimo halkaasi ku lahaayeen. Waa berigii saaki halkaasi dagaal ay ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa u suurtagashay inay gacanta ay ku dhigaan deegaanada dhowaan ee Al-Shabaab ay maamulayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, taliyaha saldhigga booliska magaalada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex, taliyaha ciidamada Haramcad Xabiib Salaad Xureyste, waxay kormeer ku tageen tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar oo halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.